Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdhahii quruxda badnaayo. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada channelka hablaha Soomaaliyeed, Xamdi Home Decor. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddaa hadda ugu cusubtaana, muuqaalka like, subscribe noo saar. Soo dhawaa channelka, kusoo dhawaa. Channelkani waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Gabar kasta Soomaaliya ayaa askar, lama kala xigo. Ilma adeerayaalo, waxaan isku arkay hal in qofka ila qabo gacantaa soo taagto. Haddii aan hurdo oon intii aan hurdi jira ka badan aan hurdo, maalintii oo dhan hurda ay haynayso, maalintii o dhan caajis ay haanayo, maalintii o dhan hurda ay haynayso, maalintii o dhan isku haystaa. Hadda saakay ilaa hurdada waxaan ku gaaray 9-kii bar subaxnimo. Waa iska hurda, waan daalanaa, jirkayga shanqaraayay. 2 isbuucoo dhan aan helinaan ku dhaha nasiino. Saakaan nasiino yar liisiiye. Kabacdi dee islaantii waatan, waa soo kaca, waa quraacday. Magaalada ina aadaa rabanaa, ha aadin, iska sarid iskaga noqo, iska seexo. Andha hal ilan kala haya le. Waa hurdada badan, walaa hurdadu waa cadow, balaayo hesho dheh. Yaa barakada Ilaahayna dhaafisay. Aroortiaan ka lihi jira, aroortiaan kici jira. Bal waa kaasaahe ka xaxaabiyahay maanta. Haddaa maanta marka qayb dhan aan ka hurdo oo codkayga uu mataqaanaa si kale iga noqdo, ka raali ahaada. Islaanta hurda baa haysa, Ilaahay ogyahay inaad muuqaal ku dhex hurda hays ku dhex quuriyo sida TikToka. Allah alla, maxaa waxaa la yaaba arkay TikTok. Waxaan ku arkay maalin nin iyo naag leef iskula jiro quurinayo qarararaq. Sidii oo kale maanta inay ka dhacda umaleynaa gabdho, sidii oo kale inay ka dhacda umaleynaya. Ilmaadeerayaalo ugu qaata, hurdaay hayso. Hurdadana waa cadow. Yaa horta intii aan YouTube ku jiray aan sheekeynay horumariye, hadda 2 sana wax waaye, 3 sana mar rogaan rabnaa. Soo intaa hadda YouTube ku jiray, ilmo adeerayaalow, oo aan YouTube ka waday, walaahi waxyaalo badana arkay, qisooyin badan, waxyaalo badana khibradaha ii kordhay, waxyaalo badana ii siyaaday. Gabar waxaa jirto aan maalin dhaxaas qishadeeda ka sheekeynayay oo Soomaaliyeed, oo gabadhii lambarkeedii aan waay, WhatsAppkaygu aada u buuxaa. Kabacdina shalay qoraal ayay kusoo qortay muuqaalkayga aan soo dhigay oo skincareka uga hadlaayay. Soo gabadhaas qoraalkeeda bal ila fiiri, insha Allah tacaala. Muuqaal kalena ka samey isku day abaa ila soo hadal aan ku iraahdo, waa sugayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadhaas aada nolol u adagay sheeganaysaa. Bayaalo aan isku dhoonduleelno, aan iscaawino, keen dhibanaa hoos u fiirino, mase afka leega noqota. Markay Xamdi afar baraafuun iyo 4 saacadoo yaroo meel u saarnaa ay soo duubtay, gabdhaha waa faa'iidaynaysanayahee, naa isha ka baq, naayadada waxaan haysanaa jiro inaa ree magaaltan ku maleynaya. Aawa gabadhii waxaa soo qoraysa? Hal gabar bay ahayd qurux badan. Gabadha walaashaa ah ee baahida sheegatay, ee dabka uu ka dansan yahay, ee dhibaataysan, ee muuqaalkayga hore qoraal kusoo hoos qortay. Caawa baa macaad, way kuu baahan tahay, caawi. Yani Soomaaliyaan tegay. Horta maanta waxaa noo duubaa muuqaalka Soomaaliya. Soomaaliyaan tegay. Soomaaliya markaan tegay, waxyaalaha aan soo arkaa waxay tahay oo dadka Soomaaliya kusoo arkay oon la yaabanahay ilaa hadda, naxariis darro. Marka diinta iyo mataqaana qofka in la waaniyo oo la yiraahdo abaa ilka baq, abaaysaan ka baq, waxaan u arkay qayb kamida ataaga iyo qofka mataqaan in la ataago. Halo, waxma inii sheegaa? Runta iskuma sheegtaan, runtana kama hadashaan. Waa problemkana haysto dadka Soomaaliya degan ee dabaqyada degan, ee intay suuqa tagaan laga yaabo maanta inay $100 ku soconteeyaan. Wallaahi waxaa laga yaabaa inay hooyo dariskeeda ah oo ilmo agoona haysato oo masaakiina oo dhibaataysan inay dariskeeda tahay oo laba beri dabshidan. Waxaa laga yaabaa isla hooyadaas intay u yeerto oo albaabka usoo gargaraacdo inay tira abbaa dhar makuu dhaqi karaa, ee inta waxaanoo kale dhara loo soo tuuro la yidhaahdo $6 ku dhaq. Walaa $6 maku dhaqi kari, dharkan waa badan yahay, $10 simo mahdada $6 ku dhaqi karin, iska bax in la yidhaahdo. Yaa inay maalintii dhaweeye iyo bajaaj iyo mataqaanaa liido iyo show af iyo maqaayad dad islaameed dhisteen soo duuduubkeed iyo mataqaanaa ee Soomaaliya saan iyo dadka Soomaaliya jooga bashaala, dadka Soomaaliya jooga raaxaysana Oo maxaa raaxada iyo baashaalka dadka damiirka iga dhintay? Damiir malihidiina, dad damiir ka dhintay ee damiirka meyda ayaa Soomaaliya iskugu tagay. Ama qurbaha ka tagaan ama Soomaaliya hore ha u joogaan, dadka Soomaaliya jooga waa marxuumiin luga iyo gacmale oo socda inay naf ku jirta isku maleeyaan. Okay, marka inta hooyo masaakiin albaabka usoo gargaraacday ku dhar maku dhaqi karaana, jaq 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 aa ku leeda. Marka aabba masaakiin ee gaari gacan wata ee afar xaboo cambaa iyo afar xaboo moos u saarantaa aad lacagtiina ku sabood garey laheena, intaa tareela qaatina Xayaat Market tegaysiin, markaasaa muuqaal iska soo duubaysin Snapka iyo meel kaste. Ha, maanta adeegaan doonta Xayaat Marketan u socdaa. Abaa macaan, Xayaat Market iyo faranjiyeerada cuntada laga buuxiyey waxaa kaaga xaq leh aabbaha masaakiinka ah ee gaari gacanka wata, ee qoraxda ku dhaceysa, ee bajaajku jiireysa, ee xabadda laga dul ridaayo, ee maanta dhan cambaha buska jafaay inaad ka gadatid ee aad ku saboodgaraysid ee asagana aad ku caawisid, adiguna aad cunto fresh ah kaaga fiican. Marka horta ani qof Soomaaliyeed maba ila hadli karti, maba iisoo qori kartiinba ilka baqiya dharaqnaa miinin sheega kulligiin maclaa anay ugu dara marxuumiin socota ayaa nahay. Runtana iskuma sheegtaan. Sidiina bili-aadan dad waxaad tihiin qiyaali ku nool, qiyaali nolosha dhanba qiyaali iga noqotaba, qiyaali aan ku nooshiin. Maxaad igala hadlaysaan marka? Waana Soomaaliya ma soo arkay, indhamini soo saaray yaa taad wuxuu sheegaysaan. It's not me, ani maaha baa, sorry, raalli aho qalbi. Hooyo masaakiina ee dhardhaqeysa. Okay, waxaa ku jiro nin maskiinoo godqodaya amaanayo $1. Masaakiinta waa la gorgorinaa, masaakiinta waa la dardaraa, masaakiinta waa la agmaraa. Dadka masaakiinta suuqa yaryar haysta laguma soo leexanayo, bajaajaa la qaadanaa, Xayaad Marketaa la waaba dad uu ku cusub yahay geedkaa la riixayo tareelaha ah. Soo caaya daarabti, waxba iga magal, runtaa inii sheegaani. Xayaat Market $200, $300 Xayaat Market wasoo oo Xayaat Market cuntada maxay tiraysaa? Waa wax bacal guriga waxaan Yurub uga soo cararna qashinkaaye. Adinkoo cuntada freshka arkaysiina Xayaat Market aadaysaan. Marka waxaan weydiiyey kelmadda ay mataqaanaa il aan ka baqno, isha ma uga baqdi masaakiinka wadada jiifa? Isha ma Soomaali uga baqdaan masaakiinta wadada jiifta? Ma uga baqdaan ciyaalka yaryaryiiska ee koolada dhuuqaya ee eeyaha derbiyada la jiifa? Adinkuna aad dabaqada saaran tahaan, ma uga baqdaan maskiinka ku tuugsanaya ii kaalmeyle Allaha sahlaadhan indhaha faraha gelinaysa? Ma uga baqataan? Sidiina biniaadina Soomaali waa dad dadka waxaysta ugu dara. Okay, Karameel iyo maqaayada kaloo maxay ahayd, Haboon fiilkeeda lagu jilay aa la tagayaa. Maqaayadaha Beats House meeda maba tegin taase. Maqaayadaha qartaa la tagayaa, $20, $40, $50 aa looga soo cunteynayaa. Okay, waxaa laga yaabaa qofka noocaas u dhaqmaayo oo maalin kasta cuntadiisu badbadayso oo maalin kasta digsigiisu shidan yahay in laba tilaabo, saddex tilaabo u jiro qoys aanan bilo cunto shidan aanan karsan. Anu waxyaalaha aan markaan yaraanteeda xasuusta waxaa kamid a oo ilaa abtinaagan wartaale igu waaridkeenaan u sheego soo koriyey oo aad iyo aad warkutaale igu oona iloobi doono nolosheeda inta kamid. Ma jiraa qisooyin markay yaryareed dhacay ooda weligaa iloobi doono? Waxaa jirta Soomaaliya oo cidaan daris ahayn, ciddaasaan dariska ahayn cid ehelahay ahaayeen oo isku qabiil, isku jufo, family hoos isku nahay. Waxay ahaayeen cid aad iyo aad u baahan oo hooyadu ay maqaaxidaha ariga u qasho. Markay ariga qasho, wixii arigaas calooshiisa iyo gadgada jirtee. Okay, anaguna waxaan ahayn hal qoys, laba qoys, saddex, afar qoys camal oo waxaa ahayn nolosha normalka dhexdhexa ku nool. Nolol sare aan ku nooleen iyo bararaq meeshaan lasoo fariisamaano waxaan ku nooleenba, laakiin waxaa ahayn dad dadkooda uusan dumin, gumaashis aan deganayna dadka ugu nolosha fiicnaa lagu tiriy ayaa qoysaskeenaas kamid ahayn. Ciidaha markii la gaaro, dharka ugu qaalisan ayaa nooloo gedi jiray oo aan ku ciidi jirnay. Waxaa laga yaabaa ciddaas ehelka iyo qaraabada ee ilmahoodu inaysan ciidin ama ay baati ku ciidaan iyo kabadacasa ee subax markii la ciidayo ay derbiga soo istaagaan. Waxaa laga yaabaa ilmaheena cunug kamid in 50, $40 loogu soo gado dhar. Okay, afartan qoys markoos ag degan oo cidaanu ay ku nooshahay oo ayaga ay dad ahaan derbi ahaan u xigto, kulligood ciyaalkooda wada ciidayaan. Ilmuhu ciddu ay dhaleena shan iyo lix kama aysan badnayn. Hadda markaas haddii la yidhaha marka qoysaskaas waa ku fakeri jiray yaraanteeda, laakiin ma hadli karin. Haddii la yiraahdo cunug kaste familka dariska ee hebelow, ilmahaaga markaa dharka ciidda usoo gadaysid hal cunug ugu dar, adna heblaa hal cunug ugu dar, adna heblaa hal cunug ugu dar, oo dadka xaafad degan maadaama ehel layahay, qaraabo layahay, xaq laysku leeyahay, ay isfaraan in ilmaha dhar ciidda loo gado oo ilmaha facooda oo xaafada degan ay isku dhar noqdaan. Maxaa ba'ay? Waxba ma cusleynin, laakiin waxa ay tusaayaan naxariis darrada dadka Soomaaliya jooga ay qabaan. Waan yaraa.
10 wixii ka hooseeyan jira uurku taalo aanan nolosheyda iga biin ayay tahay. Waana weydiiyey waalidkayga sababtaas maxaa u dhici jirtaan ku dhahay, laakiin lama yaqaano sababta u dhici jirtay. Waayo dadka Soomaaliya jooga ama hadda ha joogaan ama hore ha u joogaan waaba dad naxariistu ku yar tahay. Run ma inii sheegaa? Runta miskugu imaanaa? Qof bili-aadinimo yaqaano ama shaqsiyad bili-aadinimo ku jirto ama damiirkiisu uu nool yahayo inta Soomaaliya tago kuma noolaa karo. Runtaas inii sheegay. Inta Soomaaliya tago sidoo isagu rabo ugu noolaa karo. Uguma sheegin qof masaakiinta iyo dadka wadooyinka yaala iyo dadka baahanee dariska iska indhatira ee dhaweeye qaata ee maqaayadaha ka cunteeya ee meelaha kabanka lagu tula. Habeen baa waxaa layidhi, meesha maxay ahayd magaceeda? War meeshan biyaha le maba tegine. Ba habeen waxaa layidhi, Xamdiyey hee, cawada Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nuursha ka tumaayaan oo leef muusiga ka jiro. Haye, meeqaa lagu galaa? Calaa qof $20 miyaa layiri? Ma aqaan, saas camal ay ahayd. Ma tegin. Runtaa la rabaa, mayaan kuri maadi karo, sorry, ma tegin. Sababtu waxay tahay 20-kaas doolar waxaa u baahan qof maskiin oo darisa. Hooyo maalin noo imaatay ee dhar noo dhaqaysay, ma rab inaan sadaqooyinkeeda sheegay oo aan la sheekaystayo caqabadaha noloshaada soo mara oo haysto kamida. Waxay ii sheegtay in dhar iyadoo aysan dhaqi karin ee ka xamil badan ee dhib badanta loo dhiibo, lacagtana lagu qashqashaadayo, lala gorgorootamayo, qoraxdaas ay maanta dhan ku dhaqayso, laga yaabay in qado lagu dul karsado, laga yaabay in quraac lagu dul karsado, laga yaabay inaana galaas biyaa loo darin oo la siin dadka gaban. Ayay iga sheekaysay. Waan la ilmeeyey, waan la ooy. War masaakiinta gacanta ku salaama. War masaakiinta marka aad aragtaan u jilca oo u danqada. War qofka maskiinka ah markuu albaabkaaga soo istaago, wax kale hadaadan haynin, inta gurigaaga kor hoos ugu noqotid, galaas sokore iyo galaas bura iyo wax yaro saliida iyo nuskiila baastaasi. War dadka masaakiinta ay u aragtay inay jilcan yihiin la sheekaysta, xikmad iyo waxaad ka faa'iidaysaan dareen iyo waxaad ka faa'iidaysaan bili-aadanimo badan ayaad ka helaysaan. Iska daaya dadkan tujaariinta ee cabdibilaha saaran ee bararaqdan aa ka daba ordaysaa naagayo. La sheekaysta masaakiinta baahan, la hadla ciyaalka baahbaahan, ciidda ka tira. Maqaayadaha aad ka cunteynaysin hortiida waxaa taagan caruur yaryar ee kuwa aad dhasheen lamida ee waxay cunaan haysanaan, reerreebkiina sugaayo. U yeera, kursiga aad fadhidiin soo fariisiya, waxa aa cunaysiina wax ka siiya. Soomaaliya inta aanan isku danqanaynin, inta aanan is arkaynin, weligeen horumarna ma gaarino. Care Ilaahay ayaana nagu dhacday. Afarta komitiga soo qoray noloshaan dadaa masaakiin haysana ka baqdhahayo. Dariskaagaa baahan oo qaraabadaadaa baahan oo ehelkaagaa baahan. Yaa aniga ha ila soo sheekaysanina dadkiina Soomaaliyeedo. Waxyaalaha qaarna yaa komitiga dadban dadka aad uga dhigaysin diinta mataqaanaa inaad qof wanaagsan ka dhigaysan. Now aniga Soomaaliyaan soo arkay qof Soomaaliyeed inuusan naxariis lahayn waa ogaay. Yaraanteydii waxyaalihii dariskayga iyo agaarkayga ka dhici jira ilaa hadda uur ku taallo igu eh oo aan qalbiga ila xanuunayo. Waxyaalaha aan hiigsanayo oo Ilaahay culimmadu waxay dhaheen maalin Sheekh Mustafa ka dhegeysanaya, qofka qalbigiisa ayaa loo raacay. Ilaahay wuu ii jeedaa. Waxyaalaha aan hiigsanayo ee aan rabo inaan sameeyo wayna dhici doontaa. Waxaa kamid ah inaan masaakiinta aruuriyo sideeda bili-aadamnimo. Anigu shaqsiyan familkayga way yaqaana, shaqsiyanba waxaan ahay qofka maskiinka eh wax siiya, maskiinka la hadla, lana sheekays. Adduunka waxaan u jeclaa qofka daruufeysan ee maskiinka inaan la hadlo, waayo waxaan ogaa qofkaasu inuu yahay qof xikmad badan, wax badan yaqaano, wax badan og, qabiira nolosha usoo samray, wax badan ay qalbigiiska guuxayaan. Muuqaalku ila fogaad, ila dheeraaday, baartiye kale waan isu sameyn doonaa. Intaa muuqaalka muuqaal la kulmayna, salaamu calaykum. Cidna kuma foogni, laakiin runteena isku sheegna waa lama huraan gabdho. Salaamu calaykum.